Cidna laga iibin kari maayo. 30 baa waxaa ka guulaystay 52. Even child can understand 52 inay 30 ka badan tahay, lama iibin karayo. Maanta halka fariin waxaan uga dirayaa xildhibaanada fadhiisan doona kalfadhigooda koowaad berrito. Waxaan leeyahay, xildhibaanow, waxaan idin xasuusinayaa ugu horeyn, ma tihidin xal ee waxaad tihiin xul. Waxaa laydin geliyey xoolo badan iyo xilli badan iyo xoog badan, waxaana laydinku ururiyey xog badan, waxaana laydin jeexay xagaaf loogu talagalay inaydan ka baydhin, kaasoo la rabo inaad kaga turjuntaan dadkii idiin xaqiijiyey riyadiinnana inaad xilka qabataan oo ah xildhibaano noqotaan, oo ahaa codeeyayaashii. Codeeyayaashu waxay doonayaan dareenkooda inaa ilaalisaan, damiirkooda inaa ilaalisaan, doonistoodana marnaba aydan ka hor iman. Sidaa awgeed waxaa laydinka fadhiyaa berrito inaad xilkiina u gudataan si xilkasnimo ah, xor ah, xalaal ah, xaq ah, oo aan ku xidhnayn inaad ka baydhaan waddadii laydin idmaday ee laydin doortay. Waxaan idin xasuusinayaa, xildhibaano, yaa majlis nawaab, yaa axbaabi, laysat qadiyatu bayna Khaliif wa Faratoon, bal hiya ashad wa akbar. Qadiyaddu ma aha tartan dhex yaalla Khaliif iyo Faratoon, balse dhug yeesha way ka weyn tahay, wayna ka adag tahay. Waxaa tartamaya laba hab oo hab uu ku dhisan yahay saddex rugni oo waaweyn, habka kalena si lamid a. Habka riwaayadda ay Kulmiya matalayaan oo ay alifeen oo uu jilayo Faratoon waxay ku taagan tahay saddex tiir oo mid uu yahay joogtayn, midna uu yahay dheeli, midna uu yahay keligitashi. Riwaayadda ay isbahaysigu matalayaan ee ay jilayaan ee ay alifeen oo uu matalayo Khaliif waxa ay ku salaysan tahay iyaduna isbeddel togan oo khayr qaba oo la helo, waddanku inuu isu dheelitirnaado iyo in la noqdo tala wadaag. Therefore, waxa u codaynaysaan joogtaynta iyo waxaad tartansiinaysaan iyo maa dalkan iyo dadkan u wanaagsan in la joogteeyo jidkii muddada dheer aynu ku jiray ee xildhibaanadii hore dartii aynu u bedelaynay, iyo inaynu isbeddel togan oo khayrla aynu helno. Waxay u codaynaysaan iyo may dalkan dani ugu jirtaa inuu dheeliyo oo saddexda dhardhaar ee awoodood ay isugu tagaan hal dhudhun oo keliya oo madaxweynaha ah, iyo in waddanku isu dheelitirnaado oo uu noqdo check and balance, isla xisaabtan, daahfuraan iyo talawadaa ku salaysan. Waxa u codaynaysaan, ma waxaynu doonaynaa dimuqraadiyad u xubsiibataa keligitalisnimo iyo keligitashi, mase waxaynu u baahannahay dimuqraadiyad ku salaysan tala wadaag, wax wadaag, wadatashi? Waxaan filayaa qofka aan dhoohnayn, xildhibaanka aan dareenkiisa aragga, maqalka, urta iyo dhadhanka iyo taabashadaba isugu geyn hunguriga, wuu arkayaa sida saxda ah, kamana bayri doono jidka toosan, kaasoo ah in loo codeeyo isbeddelka togan ee khayrka qaba iyo in waddanku isu dheelitirnaado oo laga ilaaliyo saddexdii dhardhaar inay hal dhudhun isugu tagaan oo ah dhudhunka madaxweynaha. Hadday arrintaasi dhacdo, wuxuu waddanku noqonayaa ninkii Hawiye ee gaadhiga iibsaday ee riday, ee markuu dhacay taraafig u yimaadeen yidhi, "Gaadhiga anaana gadhay, anaana gedistay." Bilaahi calaykum, waddanka taa ka ilaaliya. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa, xildhibaanow, haddii nin kasta uu ka hor yimaado dadkii soo doortay, codeeyayaashii, ilaalin waayo dareenkooda iyo damiirkooda, ka xishoon waayo, saddex arrimood ayaa ku kulmaya: xamilo waa waayaya, xadhiglana waa waayaya, hamba xalaalana waa waayaya. Maxaan uga jeedaa? Xisbiyadii uu ka soo baxaya darkii oo doortay wuu seegayaa, ka uu ku biirayna marnaba guulaysan maayo, waa guuldaraysanaya. Isaguna wixii loo ballanqaaday ma helayo ee mansabka ahaa ama xoolaha ahaa ama dhadhamada ahaa. Sidaa awgeed, gunnimo gaajale ayaa ka wanaag, gunnimo dherag badan wadata waxaa ka wanaagsan gobonnimo gaajo leh. 1000 sannadood aad u noolaato sida jiirka waxaa ka wanaagsan one hour aad u noolaato sida libaaxa. Waxaan idiin dardaarmayaa, kuwa doonaya sidaasow, waxaad ogaataan hasha aad doonaysaan in laydiin liso ee aad uga weecanaysaan kuwii idin soo doortay, ee aad uga cararaysaan xisbiyadii laydinka soo doortay, ee aad xaqiiqada uga bayraysaan, sheeki kuma jiro hashaa caanaheeda dhawi maysaan, laakiin waxaad noqon doontaan maraq lagu maro naasaheeda oo marka la dhisayana laga furo, marka la doonayo in la gaaxiyana lagu xidho. War intaad maraq u noqon lahayd hal nin kale maalayo, midigtaada ku adkayso meeshii aad ka soo baxday iyo ciddii ku abaabushay iyo dadkii ku doortay, dareenkooda iyo damiirkooda intaba ilaali. Mar labaad waxaan ku celinayaa, xildhibaanow, majlisu nawaabow, dalkan iyo dadkan uma baahna inaad berrita maqashiisaan ama u shidaan riwaayadda Kulmiya uu alifay Ee Faratoon uu jilayo. Bilaahi calaykum, riwaayadda inaga baktiya, hadaarina. Dalka iyo dadku ma daawan karo, umana wanaagsana, damiirka wanaagsanina ma ogolaan karo. Berita waxaanu idinka filaynaa inay noo shidaan riwaayadda isbeddelka togan ku salaysan, riwaayadda ku salaysan waddanku inaanu dheeliyin ee laba dhardhaar hadday dhan mareen dhardhaarkanina uu dhan ka maro, riwaayadda ku salaysan tala wadaagga, wadatashiga, wax wada lahaanshiyaha, gacisqabqabsiga. Dalkiiyo dadkaba u tura, nafihiinna u tira, aakhiradiinna xasuusta. Waxaan idin xasuusinayaa laba xadiis oo rasuulka ka sugnaaday, calayhi afdalu salaatu watasliim. Lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alraashi waalmurtashi. Rasuulku wuu ka digay, nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam waxadara xadaran shadiidan. Lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alraashi waalmurtashi. Laaluushka ka qaata iyo ka bixiya iyo kuwa ka shaqeeya intaba rasuulku wuxuu naxariista Ilaahay ka fogaato. War iska ilaaliyataa, maxaa yeelay laaluushka waxaa loo qaataa waa maa yucdii, wax kasta oo lagu siiyo, liibdaali alxaq, oo xagga lagu burinayo, aw liixqaaqi albaatil, ama baatil xaq lagaga dhigayo. War baatil ha ka markhaati noqon inaad xaq ka dhigto, war xaq ha ka markhaati noqon inaad baatil ka dhigto, adigoo manfac yar oo maalmo yar ku dhammaanaya ku bedelanaya. Waxa qaaliga ha ku bedelan raqiis, sharafta ha ku bedelan ceeb. Ka feejignow. Maanta dalka iyo dadkuba waxay eegayaan in wadanku uu guulaysto, dalkuna uu guulaysto, dadkuna uu guulaysto. War u tura. Iska labaadna waxa weeye, rasuulku wuxuu yidhi calayhi afdalu salaatu watasliim, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ahaatee: ina shara annaasi dilwajhayn yaatii haaulaa'i biwajh wayaatii haaulaa'i biwajh. Ina shara annaasi dilwajhayn yaatii haaulaa'i biwajhi wa haaulaa'i biwajh. Dadka waxaa ugu shar badan laba wajiilaha. Qoladaa wuxuu la imanayaa weji iyo dhinac iyo farsamo, qolada kalena wuxuu la imanayaa weji iyo dhinac iyo farsamo. Waxaa ka dhigan xildhibaanka ku odhanaya cid walba waa idiin codaynaya ee laba canlaynaya ee saddex canlaynaya, Ilaahay agtiisa ina shara annaasi dilwajhayn. Uma baahnin laba wajiile. Xildhibaanow, iscaddee oo codkaaga caddee oo halkaynu ku ballannay ku caddee. Wallaahi cidna laga iibin kari maayo. 30 baa waxaa ka guulaystay 52. Ifan can understand, 52 inay 30 ka badan tahay lama iibin karayo, lama iibin karayo. Cid iibsanaysaana ma jirto, dimuqraadiyad sidaa noqonaysaana ma jirto. 30 baa waxay ka adkaatay 52, 52 baa waxay ka yaraatay 30. Cid laga iibin karayaa ma jirto. Sidaa awgeed waxaan leeyahay riwaayadaasu inaga iibsami mayse. Giib noom taani, war khuuro labaad iyo hurdo labaad iyo farsamo labaad keena. Ninkii gabyaagaa wuxuu yidhi: ficnaanta badan qiimigay kaa fasaqisaaye, anaa ugu firoon uunka waad kaga fogaataaye, fariidnimadu ina ragoow waa inay kugu filaataa. War fariidnimadu waxaan leeyahay Kulmiya waa inay idinku filaataa. War fariidnimadu waxaan leeyahay madaxweyne waa inay idinku filaataa. War fariidnimadu waxaan leeyahay Faratoona waa inay idinku filaataa. War dalkani uma baahna saddexdii awoodood ee ugu sarreeyey in hal dhardhaar la isugu geeyo, saddexdii dhardhaarba in hal dhudhun la isugu geeyo, isla markaana la rajeeyo inuu sii dhisnaado. Xildhibaanada waxaan leeyahay waxaad noqotaan daldhisayaal, ha noqonina dumeeyaal. Xildhibaanada waxaan leeyahay waxaad noqotaa danjirayaal, ha noqonina danaystayaal. Xildhibaanada waxaan leeyahay diintooda ilaashayaal, damiirkooda dhisa noqda, diinlaawayaal aan damiir lahayn ha noqonina. Waxaan idiin dardaarmayaa million times, waxaan idiin dardaarmayaa maanta dalka iyo dadka ku sugan iyo dunidoo dhan baa idin eegaysa. Laba ayaa mid noqonaysaan: kuwa lagu hungoobay, kuwa lagu hungoobay oo dalka iyo dadkaba hog ku riday, iyo kuwa badbaadiyey oo loo aayey oo la mahadiyey oo loo mushxaraday oo meeshay istaagaanba loo istaagay. Weli lagu istaago meel walba oo lagu ixtiraamo oo lagu maamuuso oo si milgala laguu soo dhaweeyo adoo helaya, maxaa mugdi iyo madow iyo gudcur iyo waxaan maalmo yar kaaga dhammaanaya ku baraya? Bilaahi calaykum qaranka badbaadiya, bilaahi calaykum dalka badbaadiya, bilaahi calaykum sharaftiina badbaadiya, bilaahi calaykum awoodda waddanka hal meel ha isugu geynina. Looma dulqaadan karo, mana xamili karo waddanku, maxaa yeelay wuu inaga dheeliyayaa, wuu inaga dumayaa, umana baahnin. Waxaan kaga tegayaa sidaa: Ilaah baan ku dhaartay, maanta sida waddanku idiin eegayo maalin ina soo martay ee wax loo eegayo Somaliland inaana jirin intaynu nabadda ahayd. Ceeb bay idinku tahay. Xantiina hagaajista, xogtiina waa la hayaa. Ceeb bay idinku tahay in laga shakiyo in 52 ay ka adkaanayso 30. Ceeb bay idinku tahay. Waxaan idin dardaarmayaa, war dadkii idin soo doortay oo idin codeeyey ee xoolaha aan idinkala harin.
Xoogga idinkala hadhin ee xilliga idin geliyey oo xogta badan idin siiyey ee xaqiijiyey inaad xildhibaan noqotaan. Siday idinku liseen xildhibaano ugu hambeeya, siday idinku liseen xildhibaano idinku habeeya. Ragga aanu isku xaafadda nahay ee aanu isku reerka nahay ee xerada ka baxayow, waxaad ogaataan bil 3 baad raacdeen, gurigiinina waa ka tagteen, kakamana gaari maysaan. War go-aankaa dib uga noqda, weli gobonnimadii ma wada dhammaan. War go-aankaa dib uga noqda, godkiinii hore ku soo noqda, guusha soo raaca, ha goblaminina, ceebna ha u goblaminina. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu inoo dooro sida roon oo inoo roon oo aan shaki nagaga jirin inay inoo roon tahay. Marnaba shaki nagagama jiro in awoodaha waddanka oo dhan hal meel la isugu geeyo inay ka fiican tahay in la qaybiyo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay oo kaga baxayaa, Ilaahay dalka ha inoo barwaaqeeyo, Ilaahay dadka ha inoo wanaajiyo. Berritana waxaynu filanaynaa bishaaro wanaagsan iyo guul iyo innagoo gacmaha isqabsanna iyo joogtayntii oo aynu ka baxno, dheeligii oo aynu ka baxno, kaligitashigii oo aynu ka baxno, wadajir, wax wada qabsi, wadaag, isla xisaabtan, daahfuraan iyo dowlad lala xisaabtami kara inaynu noolo. Sidaasina waxay ku imanaysaa inaynu ruwaadda u jilayo Cabdirasaaq Khaliif ay xaqiijiyaan xildhibaanadu. U codeeya, ha ka walaacina. Xildhibaanada qaar baan gaar uga hadlayaa. Xildhibaanka laga dhaadhicinayo waxbaa lagaala noqonayaa, waxaa lagaala noqonayaa liisan lagu siiyey. War dalka iyo dadka iyo buuraheenna innagaa iska leh. Cid kaa qaadi karta iyo cid kuugu iman karta iyo cid wax ku yeeli kartaa ma jirto. Maanta sharafta reerka ha dhaawicin, Meecaadow, Meecaadow, maanta sharafta reerka ha dhaawicin. Wallaahi cid ma kaa maqlaysaa ma jirto, oo bilaahi cid kaa maqlaysaa ma jirto, oo dadka oo dhami waa muraara dilaacsan yahay. Buurtaada cid kuugu iman kartaa ma jirto. Magaca reerka ha dilin oo magacaaga ha dilin oo hayna qaribin. Maanta waxaa lagaaga fadhiyaa muftaaxii guushu gacantaadu ku jiraa. Waa inaad midigta kor u qaadaa oo had cad codaysaa oo Cabdirasaaq Khaliif u codaysaa oo fulisaa magaceena inaad sare u qaado. Khayr baan kuu rajaynaya, Meecaadow, guul baan kuu rajaynaya, Meecaadow. Reerkeenna kama dhalanin laba codli, hal cod baad leedahay, codkaaguna waa hal meel. Ma bayri kartid, mana bayrbayri kartid, mana noqon kartid.